Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay meel kasta waad joogtaan baa soo dhowaada. Guud ahaanba gobolka lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Raaya ee koonfurta dhulka Tigreega, in dhowaalana muranka xooggani uu ka taagnaa, ayaa si buuxda waxaa jabhadda TPLF ay u shaacisay in ay gacanta ku dhigeen lana wareegeen dhammaanba magaalooyinka kala duwan ee gobolkaasi ama deegaanka Raaya. Sida ay sheegeen kooxda TPLF, dhammaanba magaalooyinkii muhiimka ahaa ee gobolkaasi ayaa gacanta waxaa ku dhigay ciidamada jabhadda TDF loo yaqaano ee Tigreega, kuwaasi oo ah kuwa maalmihii lasoo dhaafay baa ku guda jiray dhaqdhaqaaqa iyo howlgallada dagaal ee ka dhanka ah ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka maamulka Axmaarada, kuwaasi oo dagaal khadhaadha kala soo horjeeday kooxda TPLF. Waxaase haatan muuqata amaba soo ifbaxday in looga itaal roonaaday inta badan goobihii ay ku hardamayeen ciidamada maamulka Axmaarada oo ay kaabayaan militariga dalkaasi Itoobiya iyo ciidanka kooxda TPLF ee loogu magac daray TDF. Sida ay sheegeen amaba ay ku warramayaan warbaahinta kala duwan ee taageerta kooxda TPLF iyo weliba warbaahinta caadiga ah ee maxalliga ah ee inta badan sida dhexdhexaadka ah iyagu wararka usoo tabinaya, ayaa waxa ay isku waafaqeen amaba isku raacsan yihiin in guud ahaanba deegaanka lagu magacaabo Raaya uu ku dhacay gacanta ciidamada TDF ee Tigreega, kuwaasi oo ugu dambayn magaalooyinkii muhiimka ahaa ee deegaamadaasi iyagu la wareegay gelinkii dambe ee maanta. Meelaha ay qabsadeen ciidamada kooxda TDF amaba jabhadda TPLF ciidamadeeda TDF lagu magacaabo ayaa waxa ay kala yihiin magaalooyinkii ugu muhiimsanaa deegaankaasi Raaya lagu magacaabo, oo ay ugu horeyso magaalo madaxda ama caasimadii deegaankaasi ee Alamata, halkaasi oo subaxnimadii hore ee saaka ay ku waabariisteen ciidamada kooxda TPLF ee lagu magacaabo TDF. Sidaa ay ku soo warramayaan amaba sidaa ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, guud ahaanba magaalooyinka ay qabsadeen ee ay la wareegeen ee muhiimka ah ayaa waxaa ka mid ah magaalada Korem oo magaalintii shalay ahayd gashay gacanta kooxda TDF ama ciidamada TDF, magaalada Alamata caasimadda gobolkaasi, iyo weliba magaalooyinka kale ee Wafre, Adeta iyo Maytasare magaalada lagu magacaabo. Magaalada Mayatasare ayaana ugu dambeysay oo ahayd meelihii ay gacanta ku dhigeen ciidanka jabhadda TPLF ee lagu magacaabo TDF. Degmooyinkani oo dhammaantoodba muhiim u ahaa ciidamada maamulka Axmaarada iyo kuwa maamulka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay haatan ku jiraan gacanta kooxda TPLF, waxaana muuqata in xaaladdu ay haatan dhinaca kale isu rogtay oo dhammaanba magaalooyinkii gobolkaasi Raaya ay gacanta kooxda TPLF galeen. Haatan wixii ka dambeeyana loo dhaqaaqayo dhinaca galbeedka ee gobolka Walqeyta lagu magacaabo, halkaasi oo ay caasimadiisu tahay sida aan filayo magaalada Humayra, dhacdana xuduudda dalalka Suudaan iyo Eritrea. Kooxda TPLF magaalooyinka waaweyn ee ay qabsadeen ayaa si weyn waxa ugu soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalooyinkaasi, kuwaasi oo muujinaya dareenkooda iyo weliba aragtidooda la xidhiidha soo gelitaanka ciidamada kooxda TPLF ay gudaha u soo galeen magaalooyinka kala duwan ee deegaanka lagu magacaabo Raaya, halkaasi oo ciidamada maamulka Axmaarada iyo weliba ciidanka dowladda federaalka ah. Tani waa magaalada lagu magacaabo Mayatasabiri ama Mayatsabri oo ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey ee ay gacanta ku dhigaan amaba ay ciidamada kooxda TPLF la wareegeen gelinkii dambe ee maalinnimadii maanta ahayd, taasi oo muujinaysa sida shacabka ku dhaqana magaalooyinkaasi ay taageerada lixaad kale ugu hayaan ciidamada kooxda TPLF ee iyagu haatan la magac baxay TDF ee la wareegay inta badan ama gebi ahaanba deegaanka Raaya oo ah halka uu ka soo jeedo afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda. Marka laga yimaado magaaladani lagu magacaabo Metsibri oo ah mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee deegaanka Raaya ama gobolka Raaya oo gelinkii dambe ee maanta ay gacanta ku dhigeen ciidamada kooxda TPLF, waxaa kale oo aan jeclahay bal hadda in aan idinla wadaago muuqaal kooban oo isna muujinaya markii subaxnimadii hore ee saaka ay ku qulquleen maleeshiyada kooxda TDF lagu magacaabo magaalada Alamata ee caasimadda gobolkaasi Raaya ee koonfurta deegaanka Tigreega, kaasi oo ka mid ah dhulka ay sida weyn isugu hayeen maamulka Axmaarada iyo weliba maamulka qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo in dhowaalaba khilaaf iyaga u gaarahi uu ka dhex aloosnaa. Kooxda TPLF waxaa wacad ay ku martay inaanay joojin doonin guud ahaanba dagaalka ay ku doonayso in ay dib ugu soo celiso dhammaanba xuduudaha wixii ka horreeyey dagaalkii 4ta bishii November dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay ku qaaday guud ahaanba deegaanka Tigreega. Tani waa magaalada lagu magacaabo Alamata, caasimadda deegaankaasi Raaya, oo si buuxda subaxnimadii saaka ay ugu kalaheen ciidanka kooxda TPLF ee lagu magacaabo TDF. Ciidamada ayaa si weyn waxaa u soo dhaweynaya shacabka ku dhaqan magaaladaasi oo muujinaya dareenkooda iyo weliba sida ay oola dhacsan yihiin dib u soo noqoshada kooxda TPLF oo in dhowaalaba iyadu ama muddo 8 bilood ka hora laga caydhiyey magaaladani Alamata lagu magacaabo. Waxaa xusid mudan magaalada Alamata in ay ahayd magaaladii ugu horreysay ee dhiigga badani uu ku daatay, iyada iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Mayakadra oo iyada uu xasuuqa ba'ani ka dhacay, xasuuqaasi oo dhinacyada ku loolamaya dalka Itoobiya mid waliba midka kale uu ku eedeeyey. TPLF waxa ay sheegtay xasuuqii ka dhacay magaaladaasi lagu magacaabo Mayakadra iyo weliba magaaladani Alamata ee ay subaxnimadii saaka kuwa beriisteen ciidamada TDF ee jabhadda TPLF inay ka dambeeyeen ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka maamulka Axmaarada, balse ciidanka dowladda federaalka ah ayaa iyagu waxaa dhinacooda ay eedda dusha ka saareen kooxda TPLF, waxaana la aaminsan yahay dad kor u dhaafaya 1000 qof in ay ku dhinteen magaalooyinka Mayakadra iyo weliba Alamata bilowga dagaalkii ka dhex qarxay kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Guud ahaanba haddii aan isku soo duuduubno, gobolka Raaya ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidanka jabhadda TPLF ee lagu magacaabo TDF, waxaana saacadan hadda aan hadlayo shir u fadhiya oo iyagu shir degdega isugu yimid guddiga difaaca qaranka dalkaasi Itoobiya oo lagu wado in ay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaamada ay ku muransan yihiin kooxda TPLF iyo weliba maamulka Axmaarada ay ka hadlaan. Waxaa kale oo xusid mudan in guud ahaanba axsaabta mucaaradka ah ee maamulka Axmaarada iyo weliba maamulka Axmaaradu ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya in ay iyadu sahlayso amaba ay fududaysay in ay kooxda TPLF la wareegto gobol weynaha Raaya oo ah dhul qani ku ah khayraadka dhinaca beeraha oo ay gebi ahaantiiba la wareegtay kooxda TPLF saacadihii ama 12kii saacadood ee lasoo dhaafay, kaasi oo gebi ahaanba haatan ku jira gacanta jabhadda TPLF. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, wararka xiga ayaa waxaanu idinku soo gudbin doonaa bal hadda isbedelada socda iyo weliba xaaladdu sida ay tahay iyo sida haatan Axmaarada qayladhaanteedii ay halbacaad lagu lisay u noqotay mudaharaadyo ka dhacay meelo kala duwan oo deegaanka Axmaarada ah. Ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida ma waxay ku wajahan yihiin ka qayb qaadashada dagaalka lagu difaacayo deegaanka Axmaarada? Qodobadaasi iyo weliba warar kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii uusan Ilaahay maaha dhihin qadar 30 daqiiqo ah markii aynu ka joogno warbixintani. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idinle daqiiqada kadib iyo falanqayn iyo weliba wararka ugu dambeeya ee aaggaasi.